Waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye maalin ii qaas waaye, habeen ii qaas waaye. Waxaa waaye ma ilaawi dooni mar walba. Waxaa waaye maalinkaas camal waa xusaa, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa waaye qarankeyga inaan koob la qaado maalinta ay ku beegantahayna waxaa waaye maanta camal ay tahay. Wallahi taasna dareen gooni ay tahay, dareen farxadeed ay tahay. Sanadkii ugu horeysay oo finaal aan dheelo oo qaran weliba qaran aan u dheelo aan koob la qaado, waa ku faraxsanahay. Run ahaantii dareenkeyga taasna waxaa waaye gooni ay dareen gooni ay tahay, dareenkaasna lama soo koobi karo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo xulka qaranka waaweyn seniorka. Run ahaantii waxaa waaye wax ciyaar ciyaar ma aha qaran weyn in lagaaga waco. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta saameynta aan ku yeeshay kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa waaye farxadeyda waaye, kubadda cagtana waxaa balwadeyda waaye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo xulka qaranka waaweyn seniorka. Run ahaantii waxaa waaye wax ciyaar ciyaar ma aha qaran weyn in lagaaga waco. Haddana waxaa waaye dad qurbo joog ah xag laga keenay iyo kuwa Soomaaliya oo kuwa ugu fiican inaa waxaa waaye aad ka mid noqoto adoo da' yar ah. Run ahaantii farxada ay tahay. Taasna waxaa waaye Ilaah mahad celinaya. Marka xigto waxaa mahad celinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo macallimiinta kubadda cagta Soomaaliya. Wallaahi kubadda cagta waxaa waaye waxaa kasoo bilaabay ciyaar xaafadeed, xeebeed kasoo bilaabay. Maantana waxaa jooga ciyaaryahan, maantana ciyaar national ah, shalna waxaa waaye xaafadeeda kasoo bilaabay. Marka waxaa waaye Kismaayo waxaa waaye dhalinyaro oo badan oo laacibiin waa buuxaan oo aan la arkeynin, laakiin insha Allah kuwaasna waxaan rajeynaa mustaqbal wanaagsan. Kismaayo meesha keliya kubadda cagta aan kusoo bilaabo waaye, meesha keliya aan kusoo barbaaray, meesha keliya wax aan kusoo bartay waaye. Waxaa waaye Kismaayona waxaa waaye gobolkeyga waaye. Aad ugu faraxsan inaan waxaa waaye gobol Kismaayo kamid ah inaan ka imaado aan qaranka matalo. Taasna farxad gooni ay tahay. Sanadkii ugu horeysay oo finaal aan dheelo oo qaran weliba qaran aan u dheelo aan koob la qaado, waa ku faraxsanahay. Run ahaantii dareenkeyga taasna waxaa waaye gooni ay dareen gooni ay tahay, dareenkaasna lama soo koobi karo. Waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye maalin ii qaas waaye, habeen ii qaas waaye. Waxaa waaye ma ilaawi dooni mar walba. Waxaa waaye maalinkaas camal waa xusaa, aad ugu faraxsanahay. Waxaa waaye qarankeyga inaan koob la qaado maalinta ay ku beegantahayna waxaa waaye maanta camal ay tahay. Wallahi taasna dareen gooni ay tahay, dareen farxadeed ay tahay. Waxaa waaye taasna waxaa waaye waxaa sabab u ahaa Ilaah ka soke gudoomiyaheyga Cali Maxamed Cali Shine oo maanta waxaa waaye qarankii igu dhiirigeliyay inaan waxaa waaye aan matalo. Isagana waxaa waaye u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan waxaa waaye dalka banaankiisa inaan waxaa waaye koob aan ka keeno, aan kusoo guuleysan, goolhayaha ugu fiican Marshaale ku guuleysto, ana laacibka ugu fiican aan ku guuleysto, dhalinyarteena waxaa waaye koobka aan kusoo guuleysto, farxad gooni ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaasi ka badan inaan kusoo guuleysan doono. Wallaahi maalinkaas waxaa maalin murugo ay ahayd, walow aa tijaabada MRI testiga aa ku dhacay. Waxaa waaye waa jeclaa inaan dhalinyarta asxaabteyda aa la mid noqdo, aa la dheelo. Waxaa waaye wax walbo qadar Alla waaye, Ilaah muu qoran inaan dheelo, laakiin saas ay tahay dhalinyarta saaxiibaday waa dhiirigeliyay. Mar walba muhiimadda waxaa waaye qaranka inuu guuleysto waaye. Waxaa waaye ma guuleysanin. Mar walba waxaa waaye waa ku faraxsanahay inaan qarankeyga waxaa waaye aan la socday ilaa Algeria aan la tagay, dhalinyarta saaxiibaday aa dhiirigeliyay, laakiin ma la dheelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan koobka oo under 17 ka ugu baaqday insha Allah inaan senior booskiisa aan dheelo hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi qofkii horta maanta Soomaaliya qofkii magac ku sameeyo waxaa waaye qof walbaa jecel. Waxaa waaye dadka dalka banaankiisa dadka joogay iyo dalka gudihiisa dadka joogay, waxaa arag dad badan oo waxaa waaye hadiyado ii keenay. Waayo sports ay qofkii sports waxaa waaye dhar sports, kabo sports, wax walba loo keenaa iyo hadiyado qaali ah.